Inuu yidhaahdo nabadgelyana waa doonayaa, ciidankii idin leynayana idinka dulqaadi maayo. Argagixisada iyo isagu inay isku mid yihiin. Kaayagee khaldan oo colaad doonaya, kaayageese nabadgelyo doonaya? Annaguna waxaanu leenahay, walaalow, ciidankiina naga kaxaysta, guryihiinni ku ceshta, ee dhulka yaga nooga baxa, arrimaha yaga noo daaya, kadibna.
Waxaan rabaa inaan saaxiibkay Muuse Biixi idhaahdo: Muuse, waxaad adigu shalay diidday maanta ha isku dayin inaad ku dhacdo.
Xalay maxaa ka dhacay magaalada Laasacaanood? Qaab noocee ah ayaa loo dhigay xuskii 1da Luuliyo? Hadalladii qiirada lahaa, hadalladii saamaynta lahaa, hadalladii waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed soo jiitay ee xalayto madaxda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed daafaha dunida meelay ka joogaanba ee Laasacaanood ay ka sheegeen ama Laasacaanood ay kaga hadleen maxay ahaayeen? Maxay tahay fariinta ka soo baxday waxa weeye ama codsiga ka soo baxay ganacsade Xaaji Jabuutaawi oo si weyn looga yaqaano geyiga Soomaaliyeed, kana soo jeeda gobolada SC, lafdhabarna u ahaa halgankii looga soo horjeeday kooxaha argagixisada ee Muuse Biixi iyo SNM? Maxayse tahay dhambaalka Ismaaciil Cumar Geelle uu u soo dhiibay shacabka gobolada SC? Maxay ahaayeen hadalooyinkii qiirada lahaa? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam muxuu ka yidhi dagaalka Laasacaanood? Isimada dhaqanku si noo fariin noocee ah ayay u direen maamulka SNM? Somalilandse maxay ka tiri xuskii sanad guurada waxa weeye 1da Luuliyo ee xalayta lagu qabtay magaalada Laasacaanood? Qaab noocee ayay u dhacday? Daawadayaal, intaas ayaa qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan si fiican ugu faahfaahinaynaa warkeena. Muuqaalka like saara, share gareeya. Xogo xasaasi ah oo la xidhiidha xuskii waxa weeye ama waxa weye xafladii 1da Luulyo, qaabka loogu qabtay magaalada Laasacaanood, madaxda ka hadashay, warka ka soo baxay Somaliland, Ismaaciil Cumar Geello dhambaal usoo diray shacabka gobolada SC ayaan warkeena daawadayaal ku qaada dhigayna insha Allahu tacaala. Muuqaalka like saaro, share gareeya, aragtidiinana qeybta commentiga noogu reeba. Xalayto waxaa magaalada Laasacaanood ka dhacay arrin kasii culays badan, kasii qurux badan xuskii 26kii Juun ee maalmo ka hor ka dhacay magaalada Laasacaanood. Qaab ka qurux badan, qaab ka qiimo badan, qaab ka waxa weeye ka miisaan culus ayaa haddana xalayto mar labaad xuskii 1dii Luulyo magaalada Laasacaanood loogu dhigay. Waxaa halkaa ka qayb galay senataro, wasiiro, siyaasiyiin, ganacsato, culimowdiin, isimadii dhaqanka, dadkii mug iyo maamuuska ku lahaa geyga Soomaaliyeed ayaa ka wada qayb galay halkaa. Waxaa sidoo kaleeto ka qayb galay bulshada noocyadeeda kala duwan, ciidamada, saraakiisha, dadka shacabka hadday yihiin haween, ururada siyaasadda, dhalinyarada, odayaasha, dhammaan ayaa ka qayb galay. Xus miisaan culus baa horta xalay ka dhacay magaalada Laascaanood. Aynaga dabageeya wixiina dhaafay. Waxaa halkaa ka jeediyey khudbado dad kala duwan baa ka jeediyey. Isimadii dhaqanka, qaar ka tirsan isimadii dhaqanka ee asbuucyo ka hor u safray magaalada Muqdisho ee la kulmay madaxda qaranka ayaa halkaa ka hadlay. Waxay halkaa ka warbixiyeen waxyaabihii Muqdisho ay kala kulmeen iyo aragtida ay ka qabaan dowladda, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale halkaa ka hadlay senatare ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa halkaa ka hadlay wasiiro. Waxaa halkaa ka hadlay siyaasiyiin kala duwan. Dhammaantood warkooda halkan kuma koobi karnee, waxay dhammaantood bogaadiyeen gobonnimo waa u dhalasho e dhabar adayga, wanaagga, Sharafta shacabka gobollada SC iyo isimadoodii iyo waxgaradkooda ee isku duuban ee doonahaya Soomaali inay mid ahaato oon la kala jarjarin, u huray dhiigooda, u huray maalkooda, u huray waxa weeye hantidooda, u dhabar adeygay in ay waxa weye la dagaalamaan Soomaali diid doonahaya in Soomaali ay qoys qoys iyo qabiil qabiil loo kala jaro. Arrintan horta waa arrin hadda cusub maaha, waa arrin ay diideen 63 sana ka hor ay diidanaayeen. Waa arrin awowyadooda usoo dhammaadeen, waa arrin ay usoo baaba-een, waa arrin hadafkoodii ay lahaayeenna ay ka midho dhaliyeen. Waxaa dib u celiyey 91-kii dowladdii Soomaaliya markay burburtay oo waxa weeye ay dib ugu laabteen oo waddadii bay ka yara dhumeene. Laakiin hadda maadaama Soomaali ay soo kabanayso oo civil war 91-kii laga soo kabanayo, maantana waxay u istaageen in Soomaali oo mid ah haddana la arko oo ay naftooda u hureen. Dhammaan intaasi horta isla xariiqeen. Xalayna waxaa magaalada Laascaanood xuska loogu dhigay xus qiimo badan, qurux badan, salaan sharafka, heesihii waxa weeye ee kacaanka, waxa weye calanka Soomaaliyeed, heesihii waxa weeye loogu talagalay ayaa maalmahan oo kale in lagu xuso. Waxa weeye dhammaan wixii waxa weeye taariikhda lahaa ee dowladdii Soomaaliya maantoo kale la isticmaali jiray baa lagu soo dhigay magaalada Laascaanood. Waxay sidoo kaleeto magaalada Laascaanood ka gees ka gees ka babanahaya calankii buluugga ahaa oo babababababab leh, guri walbaa lagu xardhay oo lagu sharxay. Magaalada aad aragtid in gobonimadu ay u dhalasho tahay, in waxa weeye aqligu uu midka aad ku dhalatay yahay, in garaadka la isdheer yahay iyo miisaanka iyo aqliga la isdheer yahay. Magaalada 6 bilood dagaal ku jirtay, qaabka looga xusay 1da Luulyo loogama xusin magaalooyin badan oo nabadgelya oo ciidamada Soomaaliya ay joogaan oo ciidamo daraawisheed ay joogaan oo dagaal uun ka soconin. Runtan idiin sheegaya, gees walba iyo waddo walba iyo albaab walba iyo jiiro walba iyo buundo walba waxay shacabka dagaalka 6da bilood ku jiray ee ilaa hadda madaafiicdu ku hoobanayso ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada waxa ay ku xidheen oy ku xardheen calankii buluugaha ee Soomaaliya. Sida uu qabkooda niyadoodu u fayowdahay oo ay ugu weyn tahay calanka buluugga iyo Soomaaliya inay mid ahaato. Intaas intaasaan leeyahay. Xafladda waxaa ka hadlay Xaaji Jabuutaawi, ninkii lafdhabarka u ahaa halganka guulaystay ee ka socda gobollada SC ee looga soo horjeedo Soomaali diidka, midnimo diidka, argagixisa taageerka, nimankaa dhibaatada badan ee duulaanka soo qaaday. Jabuutaawi wuxuu yidhi oo uu codsi u diray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobollada SC, in ay joojiyaan dhaliilaha iyo waxa weeye wax ka sheega madaxweynaha dalka Jabuuti. Wuxuu sheegay inuu madaxweynihiisi yahay, wixii ka khaldamayna uu isa sixi doono. Madaxweynaha dalka Jabuuti wuxuu u diray isagana fariin uu ka codsanayo in uu dhadhexaad ka ahaado siyaasadda Geeska Afrika, dhadhexaad inuu ka ahaado siyaasadda Geeska Afrika. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninkaad ogeyda inaad taageeray ciidamada maamulka Somaliland, waa ninkii hubka siiyey, waa ninkii sameeyey ururkan la yidhahdo Urur Soomaale, waa ninkii waxa weeye qeybta ka ahaa duulaanka Laasacaanood, waa ninkii saraakiisha usoo maamulka Somaliland markii ugu horreysay la jabiyey. Iyadoo sidaa ay jirta, haddana wuxuu shacabkiisa ka codsaday in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle laga daayo dhaliilaha iyo eedeymaha iyo dagaalka lagu wado, uuna yahay madaxweynihiisii, maadaama isagu Jabuuti ka soo jeedo, micnaha nin Jabuuti ku dhashay oo ku koray uu yahay. Intaasuu ka codsaday, shacabkuna waa ka aqbaleen. Waxaa la yidhi waan daynay ninka, xadhigiisa waan u goynay, cumaamadiisa faraha nooga qaadnay. Waxaa sidoo kaleeto madaxdii qaran, madaxda Soomaaliyeed ka mid ahaa hadallada saameynta lahaa madaxweynaha dalka, waxa weye maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, oo lagu eedeynayey inuusan qeyb doorle ka qaadanin dagaalka Laasacaanood uuna ka aamusnaa.
Axmed Maxamed Islaam wuxuu fariin u diray Muuse Biixi. Wuxuu yihi: "Muuse Biixiow, waxaad adu horey u diiday cidna ha ku khasbin, cid kaa qaadanaysa ma lehe. Jooji dagaalka, mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doono, way ka cuslaan doontaa halka maanta ay taagan tahay. Dagaalkaa dagaal raalli laga yahay ma aha, dagaal aad ka fiirsatay ma aha, jooji." Waa fariin culus oo misaal leh oo mug leh. Horey baa laga rabay madaxweynaha, waxa lagu eedeynayay, horey baa la rabay inuu sidaasoo kale u istaago, laakiin dhib ma laha, xaaladdu maanta way taagan tahay. Cumaamadiisii dhiiqada ku jirtayna kor ayuu u qaatay, kor ayuu u qaatay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Walow isimada dhaqanku ay mahad ka sheegteen markay Muqdisho kula kulmeen, xoogaa xoogaana la sheegay inuu wax badan la qabtay oo markaa ayadaa uu si fiican u sagootiyey, uuna sheegay inuu garab u yahay, haddanana aamusoonida lagu haystay Axmed Maxamed Islaam, haddana kor ayuu u qayliyey. Wixii hadda ka dambeeya, madaxweyne, mudane madaxweyne, hadduu dhambaalka ku soo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa, waxa weeye budigaa tahay, deegaanka lagu soo duulay waa deegaankaadii, dadka lagu soo duulay waa dadkaadii, dadka la barakicinaya waa dadkaadii, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay. Arrintaa u istaag, ha ka gabanin, ha ka gabanin, xaqa u heli. Maanta waxa codkaadu waxa uu ka adag yahay oo ka inkaaran yahay xabad laysku ridahayo. Codkaada ayaa ka miisaan culus. Marka madaxweynaha dhambaalkaadu soo gaadho, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, taas ayaan horta leeyahay, intaas ayaan ku dhaafaya. Dhanka kale, Ismaaciil Cumar Geelle Jabuutaawi isagaa la soo hadlay, wakiiladiisaa la soo hadlay. Ismaaciil Cumar Geelle markuu dagaalkii ku fashilmay, Somaliland uu ku fashilmay, taageero walba uu siiyey waxba qaban waayeen, dhibaato uu kala kulmay, ayaa waxa uu rabaa inuu iska dhigo inuu dhadhexaad yahay oo dagaalkan uusan kusoo biirin oo waxaan uusan sheegay waxba uusan ka jirin. Dhib ma laha ayaan leenahay, dhib male. Waxaad horey u geysatay waa wax qorane, waxa dambe yaan lagu dawaangelinin. Ismaaciil Cumar Geelow, halkaa kaga joog dagaalka, ka dhexbax baan leenahay. Faraha iskaga qaad, Dhulbaante iyo Isaaq way isgaranayaane, faraha iskaga qaad. Dhanka kale, waxaa la sheegay maamulkii Muuse Biixi, mas-uuliyiintii Muuse Biixi sawka uu ka ahaa, in ay oohintu iska daba dhacayso. War xuskii waxa weeye Juun waa lagu qabsaday, 26-kii Juun, oo waxaa la qabtay Ramadaan, ciiddii Ramadaan baa la qabtay, oo waxaa la qabtay waxa weye ciidu fatrid baa la qabtay, ciiddii Arafo, oo waxaa lagu qabtay 1-dii Luulio, oo magaalada Laasacaanood. Maxaa ulahayd ciidamada? Maxaad beenta u sheegay? Nuuxtaani iyo Muuse Biixi baa shacabka Somaliland bay been u sheegeen, ay leeyihiin gobolka Sool ciidamadeena ku sugan. Been weeye, magaalada Laasacaanood qayb bay kaga sugan yihiin, waxa la sheesheegaya waa been. War maa Somaliland baa hadday Laasacaanood gudaheeda ku jirto yaa calanka buluuga meel walba lagu sharxi lahaa? Ma Somaliland baa hadday gobolka Sool joogto oy awood ku leedahay yaa waxa weeye xaflad lagu qabsan lahaa? Ma Somaliland baa ogolaan lahayd in waxa weeye senataro iyo wasiiro Laascaanood ay xaflad ku qabtaan, ay ka khudbeeyaan? Somaliland marka waxa weeye gobolka Sool oo dhan waxay ka joogtaa godoofaarka oo aysan kasoo bixi karin. Hadday kasoo baxaana intaasaa maqan. Madaxa markay soo jeediyaan intaasaa maqan. Weerar markay soo qaadaanba gam ayaa laga siiya, saraakiishoodana eber baa laga dhigaa. Oohinta ayaa la sheegay in duqi Muuse Biixi uu leeyahay: "Waan fashilnahay." Odayaasha hoosta kala shiray: "Waan fashilmay, seen yeelaa? Way garab qabta, war xaggeen wax ka qabanaa? War xaggeen wax ka soo celinaa? Dankii gacantuu ka baxay, saddexdii gobol gacantay ka baxeen, baleeyaan ugu soo dushay, argagaxiisa caalamku waana diiday, beesha caalamku warkaanagii qaban weyday, siyaasadda arrimaha dibadda oona looga adkaaday." Oohin laysma gaadhin, laysma gaadhin ilaa xabaddu ay gaadho SC. Waxaan leeyahay shacabka SC, ilaa Burco iyo Hargeysa laga barakaco, taangi afarta gaar lagaga garaaco shacabka, waxaa weeye ay u galaan Oromo, ay u galaan Oromo iyo Cafar ay u galaan, oo gabdhaha halkaa lagu waxa weye weligoodba gaala raac bay ahaayeene ay gaalada hoosta ka galaan. Yaan la joojinin, yaan laga daynin xabad. Garaadka waxa uu leeyahay: "Wardegaanadii ku noqdo." No, lagama yeelayo, mudane Garad, Garaad Xushmaale, lagama yeelayo. Waa in Burco iyo waxa weeye Hargeysa laga barakaco, markaasaa la joojinaya xabadda. Waa in 32 sane lafa xubaarsanaayeen, 32 sane kale uu dhabarkooda lafa ku rarnaadaan weye. Gobba maahay, khiyaar may ahayn. Marka horeba lafay wateen, marka horeba mayagaa wax fiican wate, mayagaa marka horeba wax fiican wateen. Lafihii la duugay ee qabriga la geyn jiray ayay weligoodba jawaan ku wateen.
Oo ay waxa weye Washington iyo la hortaagnaayeen, baashi la hortaagnaayeen, Ingiriiska, UK ay la hortaagnaayeen iyo dowladaha caalamka ay lahaayeen waa kuwa lafahan baana laga laayay. Oo ma cidaan la laynin baa jirta? Jarmal baa gam laga dhigay, Ruush baa eber laga dhigay, Maraykan baa eber laga dhigay, baashi cid walbaa la laayay. Ma cidaan la laynin baa jirta? Cid lafa xumbaaratayna ma jira. Gaaladaasa aqli dhaamo, lafana aan wadanin oo wixii ka dhintay iska duugto oo iska hilmaantay. 32 sana ay lafa wataan ay leeyihiin nimanka koonfureed baana laayay. 32 sana ka waa inay dhabarkooda uu ku rarnaado weye. Markaasay waxay yihiin la tusinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.